Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen shaqadii dheereed ee ay soo qabteen ay ugu horeysay doorashadii lagu kala calaf qaaday ee aqalka madaxtooyada. Waxaanu sidoo kale sheegay inay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa doorashooyinka aqalka baarlamaanka iyo weliba sidoo kale doorashada golaha deegaanka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxauu yidhi:
Waa maalin Salaasaha, 13-kii bishii labaad. Sida caadada waa waxa weeyaan shirarkii caadiga ama xog iswaraysigii caadiga ahaa. Si aad ogtihiinna, baarlamaanku dee waa hay'addii sharci dejinta ee dalka. Marka waa caadi inay u yeelato hay'adaha dawliga ah oo ay maxay weliba guddiga joogtadii intuu fasaxa yahay baarlamaanku ayay u yeedhaan hay'adaha si ay madhow usoo dhex dhigaan baarlamaanka. Maxayde baarlamaan weynuhu markuu furmo shirkiisu ay fasaxa kasoo noqdaan. Dee laba arrimood un baanu iska wareysanaynay. Waxaanu iska wareysanaynay uun maxayde shaqadii aanu soo qabanay ee qarankao dhan soo qabtay, idinkuna kamid ahaydeen, sidii aynu ugu dhacday wanaagsanayd iyo sidaynu uga soo gudubnay iyo maxaa hadda xiga shaqadaynu u diyaar garoobayno oo ah shaqadii doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ama wakiilada, haddaan maxayde wakiilada iyo golihii deegaanka oo isagana u muddaysan sida maxkamaddu ay u muddaysay golaha baarlamaanka Somalilandna kasoo baxay 27-ka bisha saddexaad 2019-ka. Markaa shaqadaana waanu usoo bandhignay heerkanu marayno, sidaan ugu diyaar garownay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, oo hadday tahay xisbiyadii qaranka, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay commissionkii iyo hadday tahay xukuumadda cusubba, wixii laga wada shaqayn lahaa iyo sidii markii horeba aynu isula jaan qaadnay aynu u wada shaqaynaynay, sidii inaynu u wada shaqayno aynu ku gaadhnana inaynu doorashadan oo run ahaantii ahna doorasho isku sidkan oo ah maxayday inuu markii inuugu horreysana ay tahay taana, bal sidii shicib iyo dadweyne iyo xukuumad iyo commission iyo baarlamaanba looga wada shaqayn lahaa ayaynu ku guda jirnaa. Shaqadii commissionkuna sideedii bay u socotaa, sidii baanaynu u wadnaa. Kolley marar badan oo kalena waynu iska arki doonaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.